Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Dagaala xoogan oo ka soconayo xadka u dhexeeyo Canfarta iyo Axmaarada, halkaasi oo laga soo sheegayo inuu ka dhashay khasaare aada waaweyn. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay maanta ay ka bilowdeen dalka Mareykanka, kuwaasi oo ay dhigayaan jaaliyadaha kasoo jeedo dalka Itoobiya. Dagaala xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa waxa uu ka soconayaa Mersi. Jabhadda Faano oo taageero ka helayso dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaareen. Kulankii shalay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu la qaatay golihiisa wasiirada, maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa iska bedelay xaaladda dalka Itoobiya inta badan laga deyrinayay iyo dagaalada halkaasi ka socdo ilaa iyo haatan? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan idinku faahfaahin doono. Dagaalo culculus ayaa waxa ay saaka ay ka bilowdeen ayna ka soconayaan dhinaca Zobel oo ku taalo xadka Canfarta iyo Axmaarada, laakiin inta badan raacsan dhinaca Axmaarada. Buuraha Zole waa kuwa istaraatiiji ah, kuwaasi oo hadba qoladii gasho ay adkaato, inta badanna dagaalka ay ku adkaato. Dagaalka ayaa waxaa saaka soo qaaday baa layidhi ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Canfarta iyo weliba Axmaarada, halkaasi oo saaka ay ku ekeeyeen duulaan ayna ku sugnaayeen jabhadda TDF ta. Dowladda ayaa waxa ay sheegatay in dagaalada halkaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ay ka gaareen, inkasta oo laga soo sheegayo in halkaasi uu ka dhashay khasaare aada u xoogan. TDF ta ilaa iyo hadda kama aysan hadlin khasaarada la sheegay in loo geystay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay u adeegsanaysaa buuraleydan diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ay ku burburinayso dhufaysyada iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada TDF ta. Inta badan goobihii laisku fara saaray ayaa waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman oo gubanayo. Dowladda federaalka Itoobiya tan iyo markii Ra-iisul Abiy Axmed u galay jidda hore ee dagaalka ayaa waxaa iska bedelay habkii diriirta ay u socotay, taasi oo keentay in gacanta sare ay yeelato dowladda federaalka Itoobiya oo in badan u dhaliilayay dagaalka inaysan ka ahayn daacad, islamarkaasina ay inta badan ay dagaalka aysan u wadin si toos ah, taasi oo keentay in dhul ballaaran oo Axmaaradu iyo Canfarta ay leeyihiin in ay la wareegaan qolyaha mucaaradka ee TDF ta. Balse waayadan dambe waxaa soo baxayay in dowladda federaalka Itoobiya ee guulo waaweyn ee kasoo hooyinaysay furimaha hore ee dagaalka, waa halka inta badan ay isku farasaarayeen labada ciidan ee iska soo horjeeda. Dhanka kale, waxaa iyadana dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba xoogga Tigreega ayaa waxa ay ka soconayaan inta u dhexeysa Mirsi iyo Wajile. Dagaalka ayaa aada u culus, labada dhinacna waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka darandooriga u dhacay halkaasi laga soo sheegaya. Dadku deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta culus ee laisku adeegsanayo, jugta culus ee laisku adeegsanayo, kuwaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda militariga iyo weliba kuwa Tigreega isku adeegsanayaan. Ilaa iyo hadda iyadana lama sheegi karo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhanka kale, dagaalo ayaa iyaga laftooda waxa ay ka soconayaan Wagxamra. Dagaaladaasna waxa ay labaduba ay u dhexeeyaan labada ciidan ee uu ka dhexeeyo diriirta. Inta badan dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa uu yeeshay weji kale, taasi oo sababtay in dowladda Itoobiya ay la timid diyaarado, kuwaasi oo ah drones ama kuwa burburiyo dhufaysyada ay ku sugan yihiin xoogga TDF ta. Intii uu Turkiga u keenay diyaaradahan la sheegayo in isaga laga soo gatay ayna Imaaraadka loo soo marsiiyey in ay ka dambeeyeen amaba ay guulahan waaweyn oo dowladda ay sheeganayso ee iyagu ay horseedeen. TDF ta ayaa waxaa u suurtageli waayey in dagaalka ay sii wadaan. Khariidadii ay jeexeen ay ugu talagaleen inay dagaalka ay kusii wadaan ayay dib u bedeleen, taasi oo keentay in gobolka waqooyi ee Tigraya ay ciidamadoodu dib ugu noqdaan, halkaasina ay ka difaacdaan. Buuraleyda ayaa waxaa inta badan ay ku faantaa waa Axmaarada in ay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan xoogga TDF ta. Inta badan Tigreega ayaa waxa ay ku socdeen birihii lasoo dhaafay xawli, taasi oo keentay in ay weeraraan caasimada Addis Ababa. Waxay ku dhawaaqi jireen habeen iyo maalin: "Waxaan gelaynaa Addis Ababa, waxaana u jirnaa 130 kilomitr wax ka yar." Taasi beddelkeedii waxay keentay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka baxo xafiiskiisa, islamarkaasina uu xilka uu si kumeel gaar ah uu sii dhiibto ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen.
Kadib guulihii waaweynaa uu kasoo hooya ayuu dib ugu noqday xafiiskiisa, taasi oo hadda ilaa iyo hadda ay shacabka Axmaarada iyo Canfartu ay ku naaloonayaan guulihii halkaasi uu kasoo hooyey, isla markaasina uu ka celiyey. Inta badan goobaha ay colaadu ay ka dhacday ayaa waxaa laga soo sheegayaa in tacadiyo ballaaran ay ka dhacday, kuwaasi oo labada dhinac ee dariirtu ka dhexeyso, waa ciidamada Etoobiya iyo kuwa Tigreega iyo weliba OLA, ay geysanayaan kufsi lixaad leh, kuwaasi oo loo geysanayo dadka deegaanka ee lagu dul dirirayay. Inta badan hay-adaha adduunka ee WFP ugu horeysa cuntada ayaa waxa ay ka deerinaysay in halkaasi ay nafaqa darro ay ka jirto, islamarkaasina aan la gaarsiin karin gurmadkii dadkaasi ay u baahnaayeen. Banaanbaxyo waaweyn oo dowladda dhexe Etoobiya lagu taageerayo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen Maraykanka, kuwaasi oo inta badan lagu dalbanayay in Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay faragelinta ay ka daayaan dowladda Itoobiya, kadibna la siiyo madax banaanideeda iyo in iyaga ay ka tashadaan aayahooda. Jaaliyadda Etoobiya aan dhehe ee ku nool dalka Maraykanka ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay ku dalbanayeen in faragelinta laga daayo gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa iyada lafteed isla Maraykanka ka dhacay ayna dhigeen jaaliyadda Oromada ee kasoo jeedo dalka Itoobiya kuna nool dalka Maraykanka banaanbaxyo, kuwaasi oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Maraykanka ee Oromada, waxayna ku dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista Oromada ee u xiran Abiy Axmed. Waxaa ugu horreeyey oo boorkiisa ay wateen Jawaahir Moxamed oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqo siyaasadda Oromada, inta badanna ay aada Oromadu uga dambeeyeen, isla markaasina ahaa ninka keliya ee ka dambeeyey in laga tuuro TPLF t dalkii xukumaysa, islamarkaasina lagu wareejiyo xukunka Doctor Abiy Axmed. Tan iyo Jawaahir markii uu yimid gudaha dalka Itoobiya si weyna lagu soo dhaweeyey, ayaa waxa uu kalsooni aada u ballaaran uu ka helay Oromada, kuwaasi oo taageero weyn u muujinayay. Balse kadib waxa ay isku dhaceen ama isqabtay isaga iyo Abiy Axmed, taasi oo keentay in xabsiga loo taxaabo, islamarkaasina ilaa iyo hadda uu xabsiga uu ku jiro. Maxaabiis badan ayaa waxa ay u xiran yihiin Abiy Axmed, kuwaasi oo kasoo jeeda qabiilka Oromada, inta badanna aada uga soo horjeeday xukunka Doctor Abiy Axmed. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeereynaa wararkii aan idinkaga henay dalka Itoobiya. Intaan warka mid xigo ku kulmayno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegaynaa nabad gel.